Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Faatuush Family Channel. Asxaabta ku xiran Faatuush Family Channel, halka aad daawanaysiin waa Faatuush Family. Qofkii aan la hadlayana waa Faatuush. Yaa kale? Soo dhawaada, maasha Allah, asxaab qaaliyaa nagu xiran. Haddaba maalmahan waxaa su-aal waxaa igu soo badanaysa: "Faatuushe, qaxootiyadii, dadkii, fiisooyinkii, wixii dhan waa daysay, maxaa kugu dhacay?" Camalno. Marka insha Allah maanta waxaan rabaa news yar oo jira inaan inla share gareeyo haddii Alla idmo, because waan ku qasbanahay dadkayga communityga inaan wixii markaas cusub oo yani dowladdu ay saas saa iskula dhex meereysanaysa in la wadaaga. Insha Allah idinkuna aad ka faa'iidiin ood ogaatiin. Waxaa laga yaabaa waxyaabo badan oo inta ka socda inuu qof u dhibaatoonayo inuu ogaado camal. For example, waxaa noqon kartaa flight baa ii dhigin, goormee lay qaadaa, goormee? So qofka hadduu og yahay reasonka aan loo qaadin ama loo qaadayo, yani wuu iska yara nasan lahaa. Marka that's why informationka refugeega iyo immigrationkaba aan siiyo. Maanta qaxootiga ayaan ka hadlayaa. Weliba waxaan ka hadlayaa qaxootiyada kaamamka jooga, dadkii flightiyada sugi lahaa, sugaayay, iyo sababaha loo soo qaadi waayey iyo waqtiga lasoo qaadi doono insha Allah. Ila soco, waa Faatuush Family oo ku dhahaysa subscribe channelka saar. Waa ogtahay Faatuush Family waxay ku xujaysan tahay 100K inaan gaarno. Haddii aan war xujada laigu xujaysta 100K na, videoga hoos baan kusoo dejiyaa. Marka videogaas hoos ka daawo, arag. Waxaa samaysaa dee na gaarsiiya 100 haddii Alla idmo. Subscribe-ka saar, asxaabtaada u dir. 100 dadka marka la fiiriyo waxay u mudeen wax badan, laakiin wixii la iskugu tagtay, ma maqashay, quraanjo aruurtay mulac weydiida camal oo kale. Sas camal aan samaynayna haddii Ilaahay idmo. Qof kasta hadduu qaybtiisa sameeyo, waxaa dhaha dhagdhag, dad wanaagsan baa nagu soo biiraya, dad badan oo mawduucan ka faa'iideeya ayaa nagu soo biiraya, because waxyaabo badan waan ka hadalnaa. Haddaba sidaa ogtihiin, madaxweynaha cusub ee United States markuu uu qabsaday wadankan, waa madaxweynaha cusub ee Biden la dhahayo oo hadda madaxweynaha haysta. Marka uu qabsaday wuxuu ka qaatay, uu ka guuleystay kii hore oo saaray qaxootiga iyo dadka islaamka ban saaray oo yiri wadankan ma soo geli karaan. Marka maxaa dhacay? Waxaa dhacday dhibaato badan. Waxaa la yareeyey qaxootiga wadankan imaan jiray, waa la jaray. Sanad kasta waa la jaray, waa la jaray, waa la jaray. Hay-adihii iyo dadkii qaxootiga xuquuqda bini'aadamka u doodi jiray aad bay uga dhiidhiyeen ayaan arrintaas oo aad bay uga xumaadeen. Waqti wax badan baa la isla daba joogay. Waxay gaartaa lagu yiri the lowest woka 15,000 bis inuu dhahay sanadkii ugu dambeeyay hadda uu saxiixay oo ahaa 2020 only inuu saxiixay 15,000, 15kaas oo ku eg bisha sagaalaad ee soo socota, Sebtembar 30keeda. Marka fiscal year baa u bilowda October 1st. Marka madaxweynaha cusub markuu qabtay ama uusan qabanba, campaignkiisii ayuu wuxa uu ku sameeyey, waxa uu sameeyey campaignkiisi wuxuu ku sameeyey America inaan sideeda hore kusoo celinayo, inaan welcoming wadan noqonayno, wadan dadka soo dhaweeya, aan discrimination sameynin, aan Muslim ban ka qaadi doono, dadka muslimiinta banka lagu hayo aan ka saari doono. Maasha Allah, sidii aan u ahaan jirna deeqsiyada United States ay u ahaan jirta dadka dhibaataysan oo dagaalada iyo rafaadka iyo qaxay ee qaxootiyada ku nool ee dhibaatooyinka ku nool inaan soo dhaweyn doono. Marka waxa uu sameeyaa madaxweyne cusub kasta, marka wuxuu markii la qaatay madaxweynihii, waxaa nambarkiiba ku dhawaaqaa. Nambarka markuu ku dhawaaqo uu soo gelinaya sanadkan. Hadda sanadkan oo 2021 aan ku jirno, fiscal yearkii baa socda, 2021 way tahay, laakiin ayaga waxay ugu eg tahay September 1st. Marka waxaa la rabay kow markuu sheegay inuu saxiixo si 62,000ka oo fiscal yearka la rabay, yani inta sanadka hadda ka dhiman oo Sebtembar ilaa iyo hadda aan joogno, in uu saxiix ku dhufto. Marka maxaa la sameeyey? Banaankii iyo hay-adihii qaxootiga la shaqayn jirtay meeshaasay dhibka ka imaatay. Waxay sameeyeen, waxay dhaheen dadkii flight sugaa, yes, waa layna qaadaya. Marka maxaa la sameeyey? Almost waxaan aqriyay 715 in la cancelay flightkoodii this week lasoo dhaafay, in la cancelo dadka inta flightka loo soo dhejiyey, in haddana flightkoodii dib loo cancelo. Maxaa sababaya? Because xagga markay joogaan dadkan waxay sugayaan kaliya banka in la qaado, markaas dadka hore ay kasoo bixi karaan. Laakiin sheekadu ma ahan, sheekadu way ka duunayd, sheekadu taa way ka duunayd oo waxaa la rabay madaxweynaha cusub in uu saxiix sameeyo. Warkii wuu dhahay, laakiin warka aa dhahdide waxaa ka horeeya warka inaad saxiix samaysid oo wax saxiixdid. Marka asagoo saxiixin wuu numberskii buu sheegay.
Numberkii markuu sheegay muu saxiixin wax si afki, yacni just af waa kana, maxaa ku cunaysa camal, no, afkii kaliyuu ka sheegay, mana uu saxiixin. Dadkii flightkii markii loo soo dhejiyey, wadamo kala duwan baa looga soo dhejiyey, qaxootiyo kala duwan baa looga soo dhejiyey. Xataa story-yo waxaan aqriyey dad oo dadkoodii sugaya. Hadda wiil ka mid a oo ahaa xaaskiisuu sugaya, 5 sano inta joogay. Marka wuxuu sameeyey, wuu farxay, flightkii baa la dhejiyey, waa dadkiiba flightka iskaga dhejiyeen. Wuu farxay. Waa 3 beri markay ka dhimantaha, wax kasta waan diyaariyuu yiri, oo wax kasta waa sii wixiyey, oo guriga waa u diyaariyey, oo la diyaariyey. 3 days kadib aa laygu dhahu dhahay, 3 days markay ka dhimantaha flightkeedii ayaa waxaa laygu dhahaa dhahay, "I'm sorry, because of this ma imaan karto qoftaadii, waa lagu cancelay." Dad badan, dad saaxiibadooda marka ayakii baa qoraya, ma fahameysa, dadka u doodaya qaxootiyada. Marka flightyadii dadka dib baa loo cancelay kulli. Wiigii hadda lasoo dhaafay abababababa la cancelay. Cancelkaas ma ahan in uu yacni qofka waxu dhibaayo, ma soo baxaysa dambe ma jirto. Hadda gabar baa jirta soo wacday oo waxay ugu dhahday, gabar baa xaggaa noo joogta, ilmay haysata, saaxiibteeya Faadimo waa la soo dhejiyey, haddana dib baa loo celiyay. Yacni ilaa sheekadan ahayd. Marka hore sheekada ma fahansiisanin ilaa intaan aan investigation sameeyey, aan soo baaray sababaha dadka flightkooda loo cancelay. Marka waxaa la sameynaya, qofka flightkiisi dib baa loo dhigaya. Horta aad bay u xanuun badan tahay, because qof kasta wadadaa soo maray oo anigu aan ka mid ahay wuu dareemayaa. Qof markii maantay adigoo baxaya oo meel kale u hanqal taagaya oo dhoo lagu soo dhejiyey, oo gurigaagiyaa gade, alaabtaadiyaa bixine, saaxiibadiyaa macsalaameyne, wax kastoo lifekaagiyaa give up garayne, dharkiyaa xirxirane, adiga dhan laba boorsaa iska dhigeeba, no, laba boorsa markaa iska dhigta. Imagine dadka ilmaha haysta, aad baan uga xumaaday, oo intay guryahoodii gadaan oo dad kale ku wareejiyaan oo boorsooyinka wax haystaan, oo haddana la yiraahdo, "Oh no, ilaa madaxweynaha warqadii muu saxiixin, just afkuu ka dhahayno, mu uu saxiixin warqadii." That is wax kala waayo, because eel baa ku qabanaya dadkan. They don't know dadka America jooga ee dadka noloshoodii inay soo give up gareen, dadka noloshay burburinayaan ma dareensana. Marka insha Allah waxaa dhici doonta, hadda waa lala hadlaya madaxweyneha, waxaa la dhahaa, "What is happening?" Dadkii flightkii baa loo dhejinaa, because sharciga markuu qofku flight sugan yahay oo lagu yidhaha banki waa laga qaada, wax sharciyo reebi kara male. Hay-adaha flightyada xukuma hadhow diyaaradihii baa laga cancelay ma oye, way ku qasbayin in dadkii soo dhejiyaan, because wax ku reebaya male. Madaxweynihii marka waxaa la yidhi only signkiisa baa la sugaya. So waa inaan track garaynaa waqtiga uu saxiixayo. Fiscal yearkana hadda wuu ka dhawaajiyey inuu 62,000 uu ka dhigayo, oo hadda kan iyo kan dambe uu u kala qaybinayo. Kaasaa big number ah. Marka maxaa kaliyoo laga sugaya? Waxa kaliyoo laga sugayaa inuu saxiix sameeyo, just that cover flightyadoo dadka loo kasta, because asaga power u haystaa, madaxweyne powerkiisuu ku sameeyey, ma fahmaysaa, inuu fiscal yearka keeni karo America, uu kusoo welcome garayn karo, uu kusoo dhaweyn karo intuu asaga uu rabo, fahme? Soo marka saxiixii muu samaynin, yam wuu fadhiista doo hadda inuu hadlo laga rabo, because ma wuxuu u saxiixi waaya inaan dadka lasoo qaadi karin because of coronaha dartooda? That's another macquul, laakiin asagu muu ka sheegin, muu ka dhawaajin. Coroonaha miyuu u diidayaa? Waa inuu hadlo asaga. Markii hadal afkiisa laga maqlo waaye, waa la ogaya inuu corona jiro, laakiin ballantu waxay ahayd inuu asagu saxiixayo, ogolaanayo wadanka qofkaas uu ka soo baxayo, regulationka wadankaas. Hadduu wadan coronihii ku badan yahay uu yahay, haddii wadan baaris kaliya inta qofka lasoo baara bis uu kusoo bixi karo, wadanka meesha uu kasoo baxaya la xukumaya laga wadaa, meesha uu laga soo baxayo ayuu xukumaya. Midda kale waxaan idiin sheegayaa dadka meelahaas laga yaaba inay ga daawadaan oo weli laga yaabo interview gormayso, waxay gormayso kaliya dadka in wax la marsiiyo, interview la marsiiyo, waxaa xanibaya dadkii interviewga ka qaadi lahaa oo Amerikaanka ahaa ayaa meeshii ka baqaya, yacni because coronaha dartooda, travelkii wixii dhan. Marka qofkii maanta markii la yiraahdo dadka company kasta, organization kasta, shaqaalaheeda waxay dhahaysaa, "Stay home, gurigaaga ku shaqee." Marka guri qof ku shaqeyna interview kaama qaadi karo, because they have to physical inay kugu imaadaan waay oo caadi kuwa. Marka interviewada cusub waxyaalaha slowga ka dhigaya waa dadka interviewga qaadaya. And I hope, insha Allah, markii talaalkan uu shaqeeyo, oo talaalka hadda bilowdayba, wuuba bilowday, state kasta waa la qaadan karaa, uu shaqeeyo, in qof kasta uu awoodi doono inuu talaalka intuu qaato, dadkii ay noqdaan, ay shaqo tagaan, Kambaniyadii, organizationka ay dhahaan dadkooda waa bixi kartiin, interview waa qaadi kartiin, qaxootiyadu waa tegi kartiin, meel kasta waa tegi kartiin. Ma fahmaysaa? So marka insha Allah madaxweynaha saxiixiisa iyo waqtiga uu qaxootiga saxiixi doono iyo nambarkii uu lagu talagalay uu saxiixi doono, dadka soo fasixi doono, waa in la soconayaa insha Allah. Anaa la soconaya, ini track garaynaya. Maanta uu ogolaado, uu ku dhawaaqo inuu saxiixay, ilaa maanta ha ahaato hadday rabteen, anaa inii sheegaya insha Allah. Mida kale, qofkii flight laga cancelay ha dhibtooni, waxba dhib male, flightkaaga dib baa laguu soo celinaa. Markuu asagu saxiixo, dadka ugu horeeya markaas la qaabila aa noqonaysa insha Allah haddii Ilaahay. Waa Faatuush Family oo ku dhahaysa channelka subscribe waca ku sii haddii aad barnaamijkayga ka heshay, aan communityga la waraagayo, asxaabtaada la sii wadaag, because adiga waxaa ka faa'iideeya, ayagana ka faa'iideeyaan. Aad baan u jeclaa asxaabtayda quruxda badan, maasha Allah, qaaliga ah, edabta iyo asluubta iyo maasha Allah wax kasta ku dhammaadeen. Commentigooda baad ka arkaysaa dad khiyaara inay meeshan iigu jiraan oo innaba caadayan insha Allah, wiilal iyo gabdho, because commentiga baad ka qofka commentiga markuu qorayo inuu kula hadlayo waa asagoo kula hadlayo ee la mid tahay. Marka that's why aan inay iri maasha Allah dadaha igu jira. Waanad ku mahadsantihiin markasta taageerada ay fidisiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.